Iyo cad biyahan horadooda arkaa dabadooda waa hube in xaaladdu ay meel xun ay marayso oo meesha argagixisadii Soomaali joogtay kuwii u waaweynaa meesha ay dhala dhigteen, dhalo ay dhigteen. Waxaana inoo cadaynaysaa waa idinkan arkaya, waxa weeyaan argada isgoyska magaalada Laascaanood, waa taalada shuhaadada dhalinyarada iyo aynu ogeyn marxaladda ay ku geeriyootay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka wardaadan halkan naga daawasa bartaan kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe hala saaro. Maxaa la qabanayaa? Subscribe saara, saara, saara. In ma adeerayaan muuqaalka la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Baad hee u mahadsantihiin. Dabcan horraaci waan kuwaad soo aragtay. Waxaan doonayaa inaynu isdul taagno, aynu ka hadalno aargada magaalada Laascaanood, aargada shahaadada loo yaqaano oo gebi ahaanba kalarkii laga bedelay. Maxay tahay ujeedada looga bedelay? Iyo dhammaan dhalinyaradii iyo sidoo kale garaadadii oo isku khilaafay arrimo fara badan oo markaasi xaaladda gobolka Laascaanood dhexdeeda ah. Arrimahaasoo dhan xogogaal baanu ahay, xog saxaan inooga haya. Soo dhadhawaada, muuqaalkan laygareeya, like yaydaan ku wada hadlan like muuqaalkan. Hadduu Ilaahay idhaahdo 2K like aynu xidhno, 2000 oo like baynu xidhaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baa mahadsantihiin. Barihii ugu dambeysay like-tiina waa ku haystaa. War aad baa idin jeclahay. Bal marka koowaad waxaan doonayaa dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan oo ka hadashay bedelka argada magaalada Laascaanood iyo sababaha kalifay iyo khilaafka dhalinyarada iyo dadka huwanta ee magaalada Laascaanood ku hoos kabanaya. Bal dhalinyar magaalada Laascaanood kasoo hadashay baan doonayaa inaad marka koowaad ila daawataan. Asxaabay, la daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa gudihii magaalada Laascaanood.
Haye.
Caawa guux badan baa magaalada ka socda. Jamaahiirtii intay kacday oo tagtay iska shahaadada bay raggii dhintay intay ka taatirtay bay calan madow ku buufiyeen. Hadday calan madow ku buufiyeen, jamaahiirtu waa ku khaldamay.
Haye.
Danta guud gafka waxaan maqayna danta guud burkacanin dhan dhulbaanta miidin wadin. 10-ka habeennimo halkaasaad ka rawaxda jamaahiirey, guryahaad aadaan laga qaxay. Noloshii hore aad ku noolaydeen nolol ka qurxoon baad haddeer gasheen.
Ilaahay.
Wax allaale waxaad qabataan nama jirtaan.
Halka ay qabo in adeero waxa la yidhi wuxuu uurku rabuu afku kaa xadaa. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka warbixinayaa xaaladda Laascaanood, waaqaca jira ee dhabta ah, waaqaca jira ee dhabta ayuu ka warbixinayaa. Magaalada Laascaanood buu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi dhalinyaro intaad jamaahiira halkaa ka baxdeen baad argada tagteen, kalarkii baad ka bedesheeno, kalar madow baad hee ama midab madow baad mariseen. Shalay sidii ayd u nooleydeen maanta iyo sidaad u noosheen waa kala laba, oo shalay toole waxaad haydeen dad iska heedadowa, maantana nolol wacan baad hee ku nooshihiin buu yidhi. Ha halkaa waxaa iiga cad oo markan halkaa la isdul taago toos guudkaa laga dhayaaye ee aynu xaqiiqda isdul taagno, waxa weeyaan waxay u bareereen dadkaas iyo ciidamada huwantaa iyo dadkan la leeyahay waa jamaahiir inay boob iyo burcadnimo magaalada Laascaanood ay markaasi ka wadaan. Qalalaasahaasna waa mid joogtaa. Wiilkan dhalinyarada aqraya yaan waxba hadal idinku daalayna, in yar baynu ku soconaynaa, in yar ehe aynu ku qaxno.
Afkuna waa idin dheer iyo dunna irbad ma gelisaan.
Haye.
Jamaahiiray, intaasna waa idin leeyahay. Talada Dhulbahante 33 guddiya iyo 14 isin baynu u dhiibay. Talada soonnaga ku haysana dadka.
Haye.
War talada dadka soonnaga ku haysana waynu ku haysana.
In badan badan baan maqlay talada dhowr iyo 30 guddina iyo isimadaas baa gacanta ku haya, laakiin talo faro uguma jirto, talo faro uguma jirto, oo iyagiibaa maanta meel cidlaa taagan. Xaaladdu waa ka baxday, xaaladdu caadi waxay loo muujiyey in xaaladii iyo gobolka Laascaanood ee ay markaasi doonayeen nabadda iyo xasiloonida iyo qaabka ay dowladda Somaliland u maamusho qaab ka wacan inay iyagu u maamulaan, talada farihii waa ka baxday. Talo faro garaada iyo isima uguma jirto. Dad kalea gacanta ku haysta, dad kale oo argagixisaa ayaa gacanta ku haysta. Waynu isdul taagi doonaa, iyaynaan waxba idinka hordhicin ee ilma adeerayaal muuqaalka aynu toos u gudagalneen. Bal la daawado.
Dadka baynu talada u dayno.
Haye.
Jamaahiiri ama idinkaa wax laydinka qabanaya jamaahiiri ama wax shaqaynaya magaalada ma jiraan. Warniyahow gudubyaha waa ceeb, inaad xishootaan bay ahayd. Dhalinyaro annagu idina dhalinyaraanuna ma garatee, niman dhalinyaraa baanuna.
Haddana khaladka iyo gafka iyo edabdarrada iyo kibirka cid idinka qaadanaysaa ma jirto.
Anyway, biyo melgudun ba isku yimaadeen. Khilaafaadka cad ee aan indhaha laga qarsan karahayn ee magaalada Laascaanood dhalinyaradii iyo dadka jamaahiirta ay ku sheegayeen huwan tahay ay isku khilaafeen waxa kow ka ah: war ilma adeerayaalow, noloshii shalay tola idinku nooleedeen nolol ka fiican baad maanta ku nooshiino. Dee hooyo kasta iyo ganacsi kasta cashuur 100 jibaaraad ka qaataan, oo magaaladii Laascaanood xaaladeedii talo faro isme iyo garaada uguma jirto. Waxaan doonayaa waxay indha arkaan beerka gooyaan wax badan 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 wax waanu qarinay oo waxaanu islahayn xaaladda Laascaanood waa dad gadooday iyo nabad iyo xasilooni ugu dambeyn waa lagu soo dabaalaya. Laakiin waxaa ii cad, biyahan horadooda arkaa dabadooda waa hube, in xaaladdu ay meel xun ay marayso oo meesha argagixisadii Soomaali joogtay kuwii u waaweynaa meesha ay dhala dhigteen, dhalo ay dhigteen. Waxaana inoo cadaynaysaa, waa idinkan arkaya, waxa weeyaan argada isgoyska magaalada Laascaanood, waa taalada shuhaadada dhalinyaradii aynu ogeyn marxaladda ay ku geeriyootay. Calankii waa laga bedelay, calan madow baa lagu buufiyey, calan madow baa lagu buufiyey. Calankaa madowna cidda astaan iyo ay u tahay amaarad waa la wada ogyay oo madweynta Soomaaliyeed waa ka wada dharagsan tahay. In badan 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 Somaliland waxay ku andacootay war meesha argagixisaa joogta. Argagixisada horaanteedii waan arkaa, horaanteedii waan arkaayo. Calan madow in lagu buufiyo argadii dhalinyaradu ay ku geeriyootay ee la rabay in xus iyo taalo looga sameeyo ayaaba maanta waxaaba laga dhigay. Waa idinka arkay, waa idinkaa arkaya. Imaadeerayaalo reer Laascaanoodo, war inta nabadda jecelay, war inta wanaagga iyo Laascaanood horumarkeeda jecelay, ilma adeerayaal, guntiga dhiisha dhigta oo ka dhidhiya xumaanta ay laydinku hayay, idinku hayaan garaadada iyo sidoo kale dadkaas isimada ay sheegayaan oo dan gaara iyagula oo maantaba Nairobi iyo magaalooyinka kale Soomaalidu degto waqti iyo raaxa ku qaadanaya, idinkuna ay idiin dhiibeen qori, dhakadana ay idiin geliyeen bacyar, halkan yarna ay idiin sudhaan waa shandad qoryo iyo rasaasna ay idiin xambaariyeen. Ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, arrinka kaas arrin lama hadiya maaha. War fadhiga ka kaca dhalinyarada reer Laascaanoodu. Waa idinkaa arkaya, waa idinkaa arkaya. Xukuumadda Somaliland in badan way sheegtay, war meeshaan argagixisaa joogta, war meeshaan argagixisaa joogta, war meesha 2 milyan oo jeer waa ku celisay. Laakiin horaantii argagixisada caalamkoodii waa idinkaa maanta ku buufiyey meeshii astaanta oo ahayd Laascaanood, waa idinkaa ku buufiyey. Allahay ka Allah, anigu ilma adeerayaalow waxaan arkay een indhahaygaa ku arkay ee ummadweynta Soomaaliyeedna aragtay waa wada ogsoontii, waa idiin soo gudbiyey. Dad badan baa arkanka ka qarsoon yahay oo isweydiinaya maxay tahay sababta calanka madow lagu buufinaya, sababta calanka madow lagu buufinaya maxay tahay? War casaan miyaad weydeen? War akhtar miyaad weydeen? War buluug miyaad weydeen? War miyaad maxay ahaday dameeri miyaad weydeen? Maxaa madow idinla doontay? Wixii runtii laydinka digayay lalahaa meesha arrimaha ka jira miyaad inuu ka fogaataan? War waa isku dhamaatay. Anyway, bay margooda ma isku yimaadaan. Aad baan mahadsantihiin. Bajari videogeena ku dheeraado, waxaan arkaan beerka gooyaan. Anigu de waxaan arkan baan idiin soo gudbiyey. Allahay ka Allah, wax kaloo buunbuunin oo ku daraya haba yaraatee ma jirto. Videoga iyo videoga xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan odile, subscribe YouTube-ka hala saaro. Haddii kale ilma adeerayaal, anigu waa idiin sheegay, dagaal baan diyaar u ahay. Shakhsi shakhsi baan idiin qabanayaa, markaasaan idin odhanayaa gala soo meedaan kara. Subscribe, like, share, comment intuba waa muhiim. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay waa idiin xiisi doonaa.